Caaqil Yaxya Caaqil Cismaan Faarax Wadaad oo ka mid ah cuqaasha da'da yaryar ee reer Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa madax dhaqameedka Somaliland waxa uu uga mahadnaqay sidii ballaadhnayd ay uga tacsiyadeeyeen geeridii ku timi Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey aabihii Caaqil Cismaan Faarax oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Caaqil Yaxye ayaa si weyn uga codsaday madax dhaqameedka Somaliland inay ula shaqeeyaan sidii ay ula shaqayn jireen aabihii oo ka mid ahaa cuqaashii sida mugga leh uga shaqayn jiray nabadgelyada gobolka.
Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqameedka gobolka Sanaag sidii ay ula shaqayn jireen xilligii uu noolaa, Ilaha u naxariistee, aabbahay Caaqil Cismaan Faarax Wadaad, sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee ay ula shaqayn jireen. Marka labaad, waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqameedka gobolka Sanaag sidii ay nooga taxsiyadeeyeen xilligii aabbahay geeridu ku timid, Allah u naxariistee, aaskiisana ay uga soo qayb galeen. Waxaan ka codsanayaa dhammaan madax dhaqameedka gobolka Sanaag inay ila shaqeeyaan sidii ay aabbahay ula shaqayn jireen, Ilaahay ha u naxariistee, si ka badan. Haddaynu nahay madax dhaqameedka, inaynu ka shaqeyno nabadda, maadaamay nolosheenu tahay nabad, si wada jira uga shaqeyno, ku dhiirigelino bulshada gobolka Sanaag iyo Somaliland meel kastay ka joogaan.
Ugu dambeyntiina Caaqil Yaxya Caaqil Cismaan ayaa si weyn u taageeray hadal maalintii shalay ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo lagu mamnuucay caleemasaarka cuqaasha.
Ugu dambeyntii, waxaan hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, go-aanka uu ka soo saaray caaqilnimada in aan la caleema saari karin caaqil cusub, waayo way leedahay Somaliland cuqaal ku filan iyo in kaafiyi karta bulshaweynta reer Somaliland. Waan kugu hambalyeynayaa, mudane wasiir, waad heshay, waa dayax godkiisii helay baan leeyahay. Waana soo dhoweynaynaa dhammaan haddaanu nahay madax dhaqameedka iyo cuqaasha.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishanka Ariel, magaalada Ceerigaabo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.